Anigu markay gashaan nimanka dhirtaasaan burburinaya, kayn baan jijaday intaa kaaga tegaya, labadiinaba intaasun qabta buuri, wax kale hay qabanina. Ninkii baa subxii lasoo weeraray, waa laysku bilaabay, wuu islaba rogay, wuu islaba rogay, wuu islaba rogay, nimankiibu si xun u laayey. Ciidankaa markiiba hareeraha laga maray. Hareeraha markii laga maray waa la eryaday. Markii la eryaday saddex maxbuus baa laga qabtay. Haddaba waxaan odhan lahaa inankii lahaa gaari dawacaa ku sawirantahay baa 15,000 aan ku bixinayaayo. Ninka 15,000 annaga ma naga sisanaysaa? Haddaba qoladii SSB waxay ku leeyihin saddexdanu kaa hayna shalay kaa qabanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Maalintii ayaantiyo maalintiiyo bishiiyo sanadkuba haydii wacnaadaan. Channel kale kor u qaada intaaynu isron jirray waa garanaysaan. Saaxiib beel sheerta noo badiya. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo, haddii Ilaahay idmo, nimankii ciidankii awgeedena la odhan jiray SSB, nimankaasoo ahaa difaaca ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada madaniga ah ee SSB, ciidankaasoo ahaa ciidamadii ilaa xilliga aynu garanayna dagaal socday, ruug cadaadigii raggii laga yaabay ee gulbadda lahaa, nimankaasoo isaga fadhiya si habiya oo difaacooda ku jira oo aanay xaaladuhu iyagu waktigii ay damceen inay operation qabtaan aanay gaadhinba, ayaa inama yaroo caanageel ka soo dibiray ba waxay ka soo weerareen shalayto bartaa la yidhaahdo Shangeed. Dumar xoolo waraabsanayay kusoo dhex dhaceen. Waxa weeye sheekadaas waxay noqotay sheeko la yaab leh. Ciidankaa markiiba hareeraha laga maray. Hareeraha markii laga maray waa la eryaday. Markii la eryaday saddex maxbuus baa laga qabtay. Saddexdaa maxbuus ee laga qabtay waxay ahaayeen niman la garanayo magacyadooda iyo haybtooda iyo cid walba. Casharka shalay nimankaa ku dhacayna waxaan u malaynayaa meel dambe oo ciidan SSB la yidhaha uu joogo inaan xaggaa weegeyn. Haddaba waxaan odhan lahaa inankii lahaa gaari dawacaa ku sawirantahay baa 15,000 aan ku bixinayaayo. Ninka 15,000 annaga ma naga sisanaysaa? Haddaba qoladii SSB waxay ku leeyihin saddexdanu kaa hayna shalay kaa qabanay, ya mi 15 miyaad naga siisanaysaa? Eeg hadalku shalay daraad lahaa inamadii horaanu sheego, waxaan haddayse soo qadimaan madaxa laga toogta maxaa dhacaya? Way dhaawacmay shalay, rag baa dhaawacmay. Inamadu 15-kii kun baa ayay doonayeen iyo inay gawaadhi meesha ka soo egtaan. Marka ciidanka SSB waxaan leeyahay guul, guul, waa tii laydinku aqoonaa. Nimankaa wadaa mariseen, maxaabiisna waa ka qabateen, difaaciinana adkaysta. Waar may garatay? SSB bahala nimankan la yidhaaho USC na waxaan leeyahay, waar dee halkaynu isla garanaynaa yoomkii yuu idin cajabine, raggu waa raggiiye, meydkiina ha soo fogeynina. Maanta wararkeenu waa qubane, waa iska xasaasiyad baa la galay doorashooyino. Dee waxaan ku uri nin waliba tuu doonu ku dhilayaa. Waxaan doonayaa hadda wararkeena maanta inaynu ka bilaabano Maxamed Nuur Caraale Duur oo xalayto shalayta ka hadlayey xafladdii Boqor Buur Madow lagu casuumay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qaabka dowladda maanta waddanka ka talisa ayuu siduu isagu u arkayo uga sheekeeyey. Bal hadda nin halkana oo isaguna Duur u jawaabaya oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland, in yar halkan aan ka daawano.
Boqorkiibaa waxba u dhiibi waayey. Ninkiibaa u fikiray oo dadkii suuqa joogay intuu u tegay buu ku yidhi, berri tolo boqorkayna casuumay. Dadkii oo dhan baa gurigii boqorka yimid. Isagii arrinka sheegay ayaa isloobo kuyugii soo galay. Boqorkiibaa dadkii ku yidhi, war maxaa meesha idin dhigay? Sideedan boqoroo hebel baa shalay tolo fariinta aad noo safartay uuna soo gaadhsiiyey. Hebel waa kee? Hebeloo xagga ilaashow, hebelna xagga dambe uu taagan yahay. Hebel baa yidhi, ma beentaydii baa la rumaystay? Ismaan lahaynba, anigiiba xataa rumaystay bur beentii aan sheegayay. Waa runtaa Duurow, dembigii adigu aad samaysay inaad adigii dib u rumaystay inaad dembiga samaynin waa xaq baad u leedahay markii cidi kula xisaabtami weyday. Lagu abyuuskareeyey layidhi madaxweynaha ha ka hadlin, ee uu maalintii khudbad sanadeediisii yidhi nimankii ha la soo xidha aad wada qaylideen ee tiraada Muuse weli alaankaa muu saamixin, ma idinkii baa weliba sii hadlaya? Sharci aydaan jabin ma jabin, laakiin 60 cishaa iskaga kan hadhay, doorashaduna way dhacaysaa. Waxba qowlada ha ka xumbaynina. Waa idinkii islahaa reerkiinaa soo saaray murashaxiina halkay idinla kortay, maanta waa idin caddahay inaad dhacdeen.
Waa maqlayseen ninkaa odaygaa. Dabcan kolley dee anagu siyaasiyiin ma nihine, nimankaasi waa niman isu jawaabay. Waxaana uun laga wada hadlayaa waxa weeyaan dalkan iyo ninba siduu u arko iyo ninba siday la tahay iyo ninba wadadu doonayo inuu wax ku saxo iyo ninba waddada uu arko in magaraysaa. Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Firdhiye. Wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweyne la yidhaha Khaatumo. Waxay yidhahdeen nimankii halkaasi huwanta ahaa, waxaanu samaysanay dowlad la yidhaaho Khaatumo. Haye, waxaanu dooranay madaxweyne la yidhaho Firdhiye. Haye, hadda garo oo dagaalkan ka socda gobolka Sool waa dagaal loo dhan yahay. Waayahay, dagaalkii haddaba loo dhammaa ee dabcan magaca Daaroodba dee usoo gurmaday ee lagu jiray ee soconaya weli aan dhammaan dhadhoweyna ayaa waxay ku leeyihin annagu dowlad yar oo la yidhaahdo Khaatumooyda Siciid Hartiyeysan baanu samaysanay. Waayahay, ninkii Firdhiya maanta uu hadlay, waxa uu yidhi dowladdan Khaatumo State ee Sool, Sanaag iyo Cayn xadkeedu waa xadkii Yoocada ee Talyaan iyo Ingiriis ay kala saxeexdeen. Oo haddaa anagu maxaanu ku lahay? Master Firdhiye, weligeed ba ha socoto, meeshu waa Somaliland. Somaliland waxay ku doodeysaa xadku inuu yahay Yoocadii Somaliland iyo Soomaaliyana uu xadkaasi kala qaybiyo. Wixii soo gala waxay u aragtaa ee xadka ku soo gala amar la'aan kibir, qalad, godob. Horta waa maasha Allah, walaalkan Firdhiya hadduu inala arkayo uu leeyahay xad baynu leenahay, wixii soo galaana amar la'aan way qaldayin. Halkaa maxaa ka fahamteen? Isku aragti baynu nay. Somaliland waa Somaliland, gudaheeda waxay doontaa ha isku hayso, gudaheeda ha isdisho, gudaheeda ha is cunto. Huwanay warkii waa laydin caddeeyey. Ama Gaarisa ka kaalay, ama Kililka Shanaad ka kaalay, ama Geeda ka kaalay, ama Kismaayo ka kaalay, ama Puntlandba ka kaalayo, warkii waa naga haysaaniyo. Firdhiya iyaga iyo garaadada iyadan iyo waa ka haysaan warkii, distoorkooda yaray qorteen waa ka haysaan runtii. Deelmaara nadaaya nadaaya oo waxla laydin tus, waxla laydin yidhiye, ilma adeerayaal ku ekaada meeshiina. Intaasaan reer Puntland leeyahay. Boqortooyada waxaan leeyahay waa qaldanteen, mar horena waa qaldanteen, mar labaadna ha qaldamina. Firdhiyana waxaan leeyahay horta in yar la dhegeysta Firdhiya, in yar in yar.
Waxay bayaaminaysaa oo ay tusaysaa in maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay xuduud cayiman oo la yaqaan oo aan muran la gelin karaynin.
Firdhiya soo maydaan maqlayn. Firdhiyana waxaan leeyahay saaxiib, waad mahadsan tahay. Dee waxun baynu wada ilaalinaynaa, waa xadkii aynu Talyaaniga wada lahayn baynu ilaashanaynaa. Xadkaasi koonfur bayna kala xidhaa. Inagu aan ma isku madhano ama iscafino ama isdili eh. Somaliland baa layna yidhaahdaa. Meeshiina imika haddaad adigu baashii xigto oo xagga lagaaga soo dhambuqsaday oog, difaaca halkaa ka gal, cidnaba haynagu soo dayn. Dalku waa dalkeenii, Somaliland baa la yidhaha, waxba isla waamayna inagu. Markaa Firdhiya waxaan leeyahay waad salaamantahay. Puntlandna waxaan leeyahay war niyow waxaan yidhi xabaalihiina midadkiina ka gurta meesha, midadkiina ka gurta meesha iyo wixii idinkaga aasan ka gurta. Intaa marka aan ku dhaafo qacdaa ka yeedhay nimankii Puntland iyo nimankaa Firdhiya ee xadkii halkaa ka ilaalinaya, waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Garaad Soofe ayaa wuxuu leeyahay bartay u dhimanaysay, bartay u dhimanaysay waa boos la'aantayada aan waxbaba lanoo magacaabinba. Garaad Soofo, maxaa tidhi? Bal hadda dhegeyso.
Garaad Soofe.
Waxyaala aad u xun waxaa ka mid ah ee hadda beelaheenu aynu ka shaqayno, agaasimo lanooma magacaabin, golo doogaan lanooma magacaabin. Arrintaasi arrinta ina burburinaysa ee aakhirka wadkeena joogi doonta weeye. Aniga iyo ciddii iga tala qaadata agaasimo uma baahnin, wasiirna uma baahnin.
Waa wada maqlayseen. Garaadku wuxuu yidhi bartaasay u dhimanaysaa. Dee horta garaad waabad hagaagsan tahay, laakiin dowladdan aada leedahay boos iyo boos iyo boos miyaan ahayn dee intii aynu isla garanaynin? Ilaa waxa weeyaan way isgaranaysaan oo 12kii nin un dee iska qaybsada, ma garatay? Nimankiina garaadadiina marka afku yar qaldama waa qaldamaan, dagaalkan aa la soo wada boodaysaan, xalal kalaa jire, halkaa ka yar noqdo. Waxaad tidhaahdaan aan isku nimaadno. Islaam baa odaygeedii ku tiri baa la yidhi, wadaad baa qabo. Markaasaa odaygii show dee mooyi meel ku joon jiray, waxay tiri sheekhow sida kale waad u wacan tahay, istijada aana docda la dhaafin baa ku dilaysaa. Horta sida kale o dhan rag baa u ahaan laydeen, laakiin bahalkan dagaalee soo qadiman idina waa ku maranaysaan, dadna waa kalifaysaan. Dagaalkan iska joojiya. Iminka bareeg ninkii lagu odhan jiray Garaad Jaamac, Puntland cirka isku shareertay, raggeedii baa ku maqan meeshan Sool, waxaa ku maqan gaadiidkeedii, waxaa loo haya maxaabiisteedii. Markii ay yidhaahdeen Khaatuma xad baynu leenay, maanta weerkaa ugu duuban waa kan Garaad Jaamac oo isleh ninkii Garaad Baadi oo isle nimankii Muslax. Waa kan wuxuu leeyihi harti waa isku mid, geel inu haw soo daaq tago hawd, in annaguna kalluunka xagga sanu soo doonaynaa, waxba ma kala lihin. War distoorkaaga bay ku taalla inaad xad gaara leedaho yoocada ah. Waa kan Garaad Jaamce, dhegeysta.
Haddaannu idinku soo biirrana tolnimada iyo wanaagga, Harti dalka ma kala leh. Halkaana waa la wada degi karaa, halkanna waa la wada degi karaa. Ninkii jecel inuu dahab qoto waa idiin imaan karaa, ninkii raba inuu kalluumaysto, ninka Warsangeliya raba inuu geel dhaqdana halkan waa imaan karaayo geela waa ku dhaqan karaa.
Waa maqlayseen garaadka. Garaad, waxaasi kaa socon maayaan, distoorkaagay ku taallaa, Firdhiyaa caddeeyey, waxba ha beer la xawsanin, meella waad ka qaldan tahay. SSC baad sheeganaysaa, war Warsangeli kulama socdo, Majeerteen kulama socdo, Ceerigaabo shaqo kuma lihid. Dee garaad, halkaasi way kugu xidhan tahay, tii Puntland kaa buuxsantoo karoostaye, ta Somaliland intaanay kaa buuxsamin. Xamartan iyo waxaanaad ka hadlaysaana adeer gudaheedaaba maanta looga baqaya inay saddex dowladu kala dilaacdo baan kuhi. Markaa garaad waxaan kuhi adigu bartaa inoo jooji, maslaxaadaad ma soconayso. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo nima yahow, ninbaa wuxuu la dhashay laba ninoo, wuxuu yidhi waryaalin berri wala walaynu soo weerarayaaya, wax maiga celinaysaan? Nin baa yidhi waxaanu kaa celin karaynaa annagu, anu waxba kaa celin kar maya, halkaasaan istaagayaayo markaa nimanka isdilaysaan halkaasaan gamcaha laabanaya, haddii ay intaa kaaga tegayaan dee anigu intaa waan samaynaya. Kii kale walaal wax maiga celinaysaa? Waxaanu kaa celin karaynaa. Arniyo dhegeyso, anigu markay gashaan nimanka dhirtaasaan burburinaya, kayn baan jija, hadday intaa kaaga tegaya labadiinaba intaasun qabta buuri, wax kale hay qabanina. Ninkii baa subxii lasoo weeraray, waa laysku bilaabay, wuu islaba rogay, wuu islaba rogay, wuu islaba rogay, nimankiibu si xun u laayey. Ilaa nimankii nin halkaa soo taaganoo gamcaha iskashaday iyo nin halkaa dhir burburinayo ayaa arkaane, way shakiyeen. Nimankii baa yaacay, dhexday kusii sheekaysteen. Waxay yidhaahdeen aabbahaa, mid baa yidhi walee nin ina helay hooyadaa iyo aabbahaaba was anigu dagaalyahansanaaye, waar naga tag buuri. Mid kale makaynu isdilayna? Haa, kaasi muxuu ahaa? War midaan dan bay naga lahayn oo gamcaha saa soo gashay mid arkayno meel inaga soo eegayeyo, wallaahi hadduu ina soo gaadho inaanu inaga baxeen, sadqad bay nagu baxsatay. Mid kaa soo bood wuxuu idinkuma labaasaa ka hadlaysaan? Haa, xamaydaan arag nin dhir burburinayayoo waxaan kuri geedkaba intuu marsaa u qabto kala jebinayay, miydaan arkayn? Bal kaasoo ina soo gaadho ka warrama. Waaryaadheen guryihii markay tageen baa la bari dhigeen, waxay dhahan wallaahi waanu siganay nimankaan u gallay, guryaha bay iska hoodanayeen. Waxaan idin sheegayaa waxba yaan carabka la isu macaanayn, dagaal wuu socdaa. War nin dagaal ku soconayo yaan lagu eegin, nin dagaal ku soconayo koo sida nimankaa meel istaagtaanoo saa tidhaahdaana Koo sida nimankaa dhira burburisaana waar SSB oo dagaal ku soconaya ninka nabad doonayow ma garanayo, anugu ma garanayo. Dagaalkaa SSB aduu kugu socdaa, anuu igu socdaa, aduu kugu socdaa, aduu kugu socdaa, aduu kugu socdaa. Waxaan leeyahay ninna yaan lagu eegin dagaal, ninna yaan dagaal lagu eegin ku soconaya. Waxaan kaga baxayaa Somaliland horumar iyo barwaaqo, Somaliland guul iyo gobonnimo, Somaliland isafgarad Ilaahay ha siiyo, hore ha u socoto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland, wararka bartan aanu ka sii dayno ma aha qaar cid gaara u shaqeeya, ma aha qaar cid gaara ku socda, waa warar dhexdhexaada. Cidda wax naga sheeganaysa ama xusbiga wax naga sheeganaya ama ninka wax naga sheeganaya ama shaksiga wax naga sheeganaya, comitiga ha noogu soo qoro. Annagu xusbi kama cayno, dowlad kama cayno, cid kama cayno. Waxaanu channel madax bannaan, ciidda iyo calanka iyo ciidanka intaba waanu u hadalnaa. Uma kala hiilino ummadda Somaliland, xusbiyada Somaliland uma kala hiilino ciidda, laakiin annagaale calankana annagaale, ciidankana annagaale, midna ma ogolin in lagu leexdo. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.